Sharafta leh ee u badan xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee u dagaalamaya in aan shacabka loo celin awooddooda, laguna sii socdo siyaabihii hore ee dhibka badnaa. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaad ka mid ahaydeen dadkii dhibbanayaasha u ahaa hannaankii dhibka badnaa ee doorashada dadban. Waxaan filayaa inaydaan xiise u qabin in aad meeshaa ku noqotaan. Waxaan filayaa inaydaan xiise u qabin inaad sidii oo kale dhibbanayaal ugu noqotaan doorasho dadban oo hal qof gacanta ugu jirta. Waxaan idinkula talinayaa inaydan ka cabsan shacabkiinna. Samaysta axsaab, ku kalsoonaada naftiinna, ku kalsoonaana shacabkiina, garoonka ciyaartana ee siyaasaddana ku soo gala si nabada. Ha inoo celinina meeshii aan ka nimid, meel qurux badan ma ahayn. Markaa intaa ka tago oo aan farriintaas u diro walaalahay sharafta leh, madaxdii hore qaranka, haddana xildhibaanno ah, qaarkoodna xildhibaanno ah oo cabsidaa qaba, waxaan leeyahay ha cabsanina, shakigana iska daaya, horay u gala axsaabtii samaysta, diyaargarooba, shacabkeennana innagoo siman aan xilalka u doonanno.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.